مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا شهر الرسول، مرحبا مرحبا. وجب الشكر علينا، مرحبا، ما دعا لله داع، مرحبا مرحبا.
Soo dhoweynta bilashada bisha barakeysan ee Rabiicul Awal, bisha muslimiinta maamuuska goonida u leh ee uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa munaasabad lagu soo dhoweynaya lagu qabtay masjidka Jaamacatu Raqay, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Culimmada caashiqiinta ee camiray madashan ayaa hal mar u istaagay ku luuqaynta salliga nebiga, iyagoo halkaa ku soo bandhigay muxaadarooyin cajiib ahaa.
وجب الشكر علينا، مرحبا، ما دعا لله داع، مرحبا مرحبا. أيها المبعوث فينا، مرحبا، جئت بالأمر المطاع، مرحبا مرحبا. أيها المبعوث فينا، مرحبا، جئت بالأمر المطاع، مرحبا مرحبا.
Qaar ka mid ah culimmada ka qayb gashay munaasabadan oo ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda goonida ah ee ay leedahay bilashada bishan Mawliid ee curatay.
Waxaan soo dhowaynaynaa caawa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, bishii uu dhashay oo bilatay. Faraxsanaan aan ku faraxsannahay ayaan tarxiibinaynaa oo soo dhowaynaynaa. Waxay ka turjumaysaa arrintaani maxabbada qalbiga ku jirta ayay ka turjumaysaa. Waxa nugu bixiyey oo baacidka inaan intaan isu nimaadno oo aan halkaan isugu nimaadno waxa weeyaan waa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nabigana waxaad ogsoon tihiin inuu ka mid yahay iimaanka aasaaskiisa, inuu ka mid yahay, oo qofkii nabiga aan ka jeclaanin shay kasta, naftiisa iyo wax kastaba, inaan iimaankiisu dhammaystirnayn baad garanaysaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam tarxiibinta aan soo dhowaynayno asagaa unbaa sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii kale ayaa samaysay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
Caawa waxaan isugu nimid inaan muujinno oon daahirinno farxadda aan ku faraxsannahay nabigeenna dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, maadaama bishaannu ay tahay bishii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. In la weyneeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ama wakhtigii u dhashay in la weyneeyo aad bay noogu habboon tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Waman, qofkii, yucadim weyneeye, shacaa'ir Allah, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda qofkii weyneeye, fa innaha min taqwa alquluub, weynayntaas waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda ayay ka mid tahay Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Calaamooyinka diinta calaamada ugu weyn waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamo ka weynna ma jirto oo diinta islaamku ay leedahay. Marka islaamka waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan hambaliyo, waa u taanidiyeynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ixtifaalka mawlidka nebiga. Qof kasta oo muslim ah oo muxib ah oo dunida daafaheeda jooga, gaar ahaan Soomaalidu, waxaan leenahay inay farxadda ay nabiga ku faraxsan yihiin inay muujiyaan oo cibaado iyo khayr iyo nicmo inay mataqaanaa ay ku muujiyaan.
Bishii Rabiicul Awal ayaa caawa noo bilatay ee rasuulkeenna la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka adduun iyo aakhiro ayaa daraaddii loo abuuray, adduun iyo aakhiro daraaddiisa loo abuuray. Nuuruu ahaa intaan la abuurin Nebi Aadan 2000 oo sano.
Kii sheekheennay lahaa qabdatun min nuurillaah kaana khalqu Axmeda, nuurka Ilaahay qabdo ah ayuu kaana khalqu Axmeda u ah. Marka lagama sheekayn karo in badan haddii la wado. Waa kii yidhi sheekheenne caarifkii Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, xisaanun maqaalii 100 bayd inta ku ammaanay, qad tawaqafa haahunaa uu yidhi, faraskiigii dheereeyey halkaasuu istaaguu yidhi. Wamaa niltu fii madxii lahu qadra asbuci, far xibinteedna kama aanan gaarinuu yidhi ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, waxaa idin yimiduu yidhi Ilaahay rasuul naftiinna ka mid ah, oon malaa'ig ahayn, oon jinni ahayn, oo bashar ah. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa ku adag wixii idin dhiba waa ku adag yihiin. Xariisun calaykum, waa idinku dadaalahayaa inaad Ilaahay rumaysaan oo ahlu janno noqoto uu ku dadaalahayaa. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta ra'uuf raxiimhu u yahay, naxariista aad u sii badan ayaa ra'uuf shadiiduraxma weeye.
Sanad walba sidan oo kale ayaa safaf dhaadheer loo galaa soo dhoweynta sarreyse ee loo sameeyo bilashada bishan barakaysan oo ku aadan dhalashada suubanaheenii sarreeyey ee Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoona masjidka Jaamacatu Raqay sanad walba lagu qabto munaasabado lagu talagalay oo lagu ababiyey jiilka soo koraya ee culuumta diiniga ah ka raacda goobtaasi.